Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ka warramaynaa sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahaydeen, idinka oo runtii ka faa'iidaysanaya Somali Center iyo macluumaadka inay siinayso, taasoo runtii markaa u aragta. Arrinta kale ee meesha taale waxa weeyaan qofku inuu wax ka ogaado fursadaha waddankan Ireland ka jira. Waxaa ka mid ah dalkan fursadaha waaweyn ee ka jira waxay tahay qofka hadduu asylum yahay ama qof soo galootiga yahayba inay jiraan markaasi taageerayaal fara badan oo la siinayo xagga waxbarashada, taasoo fursad u ah hadday noqoto waxbarasho toos iyo mid aan toos ahaynba, oo dadka asylumka marka ay xaq u leeyihiin, hadday noqoto class, hadday noqoto course lagu barayo xirfado, iyo hadday noqoto waxbarashada sareba. Sidoo kale qofku waxa fursadaha yaalla waddanka waxaa ka mid qofki inuu sharci haddii uu leeyahay inuu shaqaysan karo, hadduu asylum yahay 6 bilood joogana uu yahay mid markaasi shaqa geli kara, qofku inuu ganacsi abuuran karo hadduu sharci weyn leeyahay, iyo hadduu qofku xaq buu leeyahay inuu dadka dhex geli karo, iyo in guryihiiba markaasi qofkii xaq u yeelan karo. Marka waxay muhiim ah waddankan fursadahaas ayaa yaalla aadka iyo aadka u muhiimka oo tahay qofku markaasi dee inuu ka faa'iidaysto inta uu joogo waddankan, si uu runtii u noqdo markaa qof najaxay oo guuleystay, oo runtii ay ka mid yihiin wadamadaasi runtii nasiibka qofku helay inuu dee ku noolaan karo meel runtii dee hoygii lagaa siinayo waxbarashadii iyo shaqadiina ay ku tahay oo aad dadka kale la xaqatay. Intaasi marka waxay kuu siinaysaa fursad aad iyo aad muhiim ah, qofkuna ay tahay markaa inuu ka faa'iidaysto. Wixii dheeraadana markaa runtii ay tahay markaa Soomaalidu inay nagala soo xiriiro, si aan markaa wixii macluumaad ee ku saabsan hawshaasi iyo fursadaha kolba jiraan aan looga faa'iideyn lahaa. Soomaaliduna ay noqon lahayd markaa dad awood leh oo runtii markaas ka warqabo markaa fursadaha ay xaqa u leeyihiin. Taasna markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada insha Allah Somali Center iyo wixii aad u baahantihiin.